Wiil dhallinyaro ahaa iyo nin saaxiroole ah iyo boqor. Boqor sixiroole haystay baa gaboobay. Xadiiskaa wada taqaaniin. Sixiroolii baa gaboobay. Sixiroolii baa yidhi, war wiil yaroo aqoon badan, caqli badan oo aan cilmiga sixirka la ydhahdo sii baro ii keen, oo dee dowladda u faaliya. Waa loo keenay. Wiilka yaraa buu sixirka baraa. Wiilka yari jidka uu sii maro, nin wadaada baa isna jooga. Ninkaa wadaadka ahna waa u yeedhaa, isna waxoogaa diinu u sii akhriya, tawxiidku baraa. Wiilka yari laba iskuul buu ku jiraa, midna gaalnimadaa lagu soo akhriyaa, midna islaamnimadaa lagu akhriyaa. Laba ninoo khabiira ah baana akhriya, midna wadaad muslima oo yaqaana tawxiidkiisa akhriya, midna sixiroole kaafir bilaahi oo isna wixiisa yaqaana akhriya. Wiilka yar labadaba waa lagu wada qulaamiyaa, laakiin fitradiisii waxay u weecatay islaamnimadu inay xaqa u dhowday. Maalintii dambena waabuu tijaabiyo, Ilaahay buu baryey. Bahal baa magaalada ku soo baxay, dabeetana Ilaahay buu baryey. Intuu dhagax qaato wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxa wadaadku sheego haddii agtaada lagaga jacayl badanyay, waxa uu sixirooluu sheego, Ilaahu dhagaxaasi ku dil bahalka ah. Bahalkii laga baqayey, riwaayaadka qaarkood libaax baabay sheegaane, ayuu ku tuuray, dabeetana wuu dhintay. Wiilkii wuxuu go'aansaday labada waddata wadaadku inay saxatay, tiisii buu raacay. Nin mustajaabu dacwaa buu noqday, Ilaahay barya oo Ilaahay baryadiisa aqbalo. Magaaladaa warkii ku faafa. Boqorka nin ag joogay baa indhabeelay. Waxaa la yidhi, war wiil yaroo halkan unbaa dadka Ilaahay u baryo, indhu way kuu baxayaane, orad u tag wiilkaa. Ninkii boqorka ag joogaa waxoogaa daab iyo xoola soo qado, wiilkiibuu u keenay. Wuxuu yidhi, war indhaha ii bixi. Wiilkii wuxuu yidhi, anigu waxba ma bixiyo, indhaha cidna uma bixiyee, haddaad se rabto Ilaahay baad rumayn, anna rabbaan kuu baryi. Ilaahay baad rumayn, Ilaahay baa gacantiisa wax waliba ku jiraane, aniguna Ilaahay baan kuu baryi. Wuu aqbalay, Ilaahay buu rumeeyey, isna Ilaahay buu u baryey. Indhahaa u baxay, halkiisii uu wasiirka ka ahaa buu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi, indha ayaa kuu bixiyey? Nimanka madaxda ahi waxay sugayaan in la yidhaahdo tusmadaadi iyo tawjiihaadkaaga iyo ra'yigaagii suubanaa ayaa duniduba ku badhaadhay oo lagu barwaaqaysta. Laakiin ninkan iimaan baa qalbigiisa galay. War indha ayaa kuu bixiyey buu yidhi, oo dee Rabbigay buu yidhi. Awalaka rabbun hayri? Su'aal baa meesha timaa, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ma cid kalea kuu sayida? Ilaa anaaba dunidan ka madaxa oo meesha haystee, ma cid kalead rumaysantay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya buu yidhi. Wuxuu yidhi, kan waa la fasahadiyey, alla torture gareeyo. Waa la torture gareeyey. Wiilkii buu sheegay, wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Wadaadkii buu sheegay, wadaadkii baa la keenay. Wadaadkii waxa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Hadafkan buu u noolaa, siduu uga taga. Waa la dilay, siibuu ku shahaado qaatay. Ninkii baa la yidhi, war ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Waa la dilay, sidiibuu ku shahaado qaatay. Wiilkii baa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May. Wiilku aqoontii sixirkana isaga haya. Waxaa la rabaa in bal horta cabbaar loo hahanjabo ama la baqogeliyo ina inuu waxaan ka noqdo. Askar baa lagu daro, waxa la yidhi, buurtaa geeya dheer, shalowga tusa, hadduu diida inuu ka noqdo ka tuura. Meeshii baa la geeyey, Ilaahay buu bariyey, Ilaahay kuwan sharkooda adigu iga kaafi buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, askartii baa daadatay, isagiina Ilaahay baa badbaadiyey. Uu soo noqdo meeshii buu yimi. Waa la qabtay haddana, doon baa la saaray, badda qabadsiiya, baddaa la geeyey. Ilaahay buu baryey, kuwan Ilaahu sharkooda iga kaafi. Doontii baa gilgilantay, askartii baa madhatay, isagii baa soo noqday. Boqorkii wuxuu ku yidhi, ma rabtaa inaad idisho? Haa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, idili kari maysid ilaa waxaan kuu sheegaad yeesha mooyaane. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, magaalada dadka jooga o dhan isugu yeedh, dadkoo dhan isugu wada yeedh. Markaad dadkoo dhan isugu wada yeedho, anna kaabadda igu xidh, kadibna halkan aan ku sito leebabka kala soo bax leeb ama gamuun. Gamuunkaygaas markaad igu dhufanayso waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, magaca Alle ghulaamkan rabbigiiya baan cuskaday dheh. Kadib waad i dili karaysa.
Sidii buu yeelay. Magaaladii baa la soo xaadiriyey, wiilkii baa kaabadda lagu xidhay, qaansadii baa la soo qaatay, leebkiisii baa lala soo baxay. Bismi illaahi rabbi alghulaam baa la yidhi, halkaasaa lagaga dhuftay. Wiilkiisna waa shahaado qaatay. Wax cusub baa soo baxay. Dadkii waxay idhaahdeen: "Aamanaa birabbi alghulaam." Mar haddaan laba dili karaynin rabbigiiyo la cuskada mooyaane, annaguna ghulaamkaa rabbigii baanu rumaynay. Boqorka kani dadka kursiga hadafka ka dhigta, hadduu hadafkaagu kursi yahay, gaalnimo iyo islaamnimoba inaad isaga ku ilaalisaa umaad rabtaa. Ninkan hadafkiisu wuxuu ahaa inuu madax ahaado. Haddii loo gaaloobayana iyaduu ku ahaanaya, haddii lagu islaamayana iyaduu ku ahaanaya. Markii hore ninkii xaashidiisa ka mid ahaa muxuu ku dilay? "Awalaka rabbun hayrii", soo ma ahayn? Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu ku dilay. Iminkana markii kursigu uu noqday inaanu ilaashamaynin oo la dili karaynin inankan, maxaa loo cuskaday? Bismi illaahi rabbi alghulaam baa iminkana la cuskaday. Rabbigii la diidanaaba haddana la cuskaday. Ninka siyaasigii hadduu hadaf ka dhigto kursiga, kursiga wixii ilaalinaya, haddii la yidhaha "War bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad tidhahdaan kursigu wuu xejismayaana, wuu odhan. Haddii la yidhahdo ku xejismi maayana, wuu iskaga tegi, waayo hadafku kursigu ahaa in la ilaaliyo. Dadkii oo dhammina way rumeeyeen. Wadaadkii la dilay iyo ninkii ka dambeeyey la dilay iyo wiilkan la dilay iyo magaaladii dhammayd oo inta godod loo qoday iyagana la yidhi ma ka noqonaysaan oo mayoo diiday, iyana waa la gubay magaalada dadkii ku noolaay oo dhan. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat waa kuwa Ilaahay fii suurati alburuuj kaga warramayo. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud waa kuwa Ilaahay suuraddaa Qur-aanka inoogaga warramayo. Dadkii oo dhanna waa la gubay. Maxaan uga jeedaa? Hadafku hadduu weyn yahay oo qofku wuxuu u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, wuxuu aqbalaa qofka mu'minkii inay naftu u baxdo. Hadafku hadduu yahay inaad janno gasho, hadduu yahay inaad aakhiro badbaaddo, hadduu yahay inaad naar ka badbaaddo, hadafkaasi dadka muslimka, qofku markuu muslim noqdo, waa yool ama gool uu raadcaynayo.